Waxaan joognaa gebagabadii hawshii aanu bilownay bishii sideedaad ee 2020-ka, taasoo ahayd shaacinta inay mar labaad aynu garanno inuu Maxamed Cali Xaaji Axmed inagu hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Taasay sabab u ahayd bulshada reer Berbera ee badi magaalada ku nool oo inu awood sheegtay inay mar labaad ina yidhaahdaan Maxamed uu noo shaqeeye, idinkuna nala doorta, waan dooranayna. Waxaan joognaa gabagabo. Midhihii aad beerteen muddada sanadka ku dhow goosashadiisii iyo biseylkiisii baa dhow. Sidaa la ajligeed xanuunno jira oo xanuunka safmarka ah ee coronavirus darteed ayaa faamiliga uu ka soo jeeday Maxamed Cali caawa intiina la yskaga kin yeedhay. Ma tihidin dhammaan intii Maxamed Cali la socotay, ee waxaad ka tihiin qayb saambal ah oo loogu talagalay fariinta caawa inay gaadhsiiso intay maqan. Waxaan ugu talagalnay ujeedku inuu yahaa laba qodob. Qodobka koowaad, inaan u mahad celinno dhammaan walaalaha halkan fadhiya ay kow ka yihiin hablaha qaaliga ah ee marwooyinka ah ee muddadii ay socotay hawshani dhabar adayga u muujiyey sidii uu maanta halkaa usoo gaari lahaa Maxamed Cali. Hawsha uu Maxamed Cali halkaa ku jiro waxba may qabsoomeen haddii intiina halkaa fadhidaa caawa aanay garab taagnayn duruufo kasta oo faamili oo aynu wada ognahay, mid jufo iyo mid qoysba inagagala soo darseen, inaad ugu dulqaadateen oo aad ku samirteen. Maantana midhaheedii uu Maxamed Cali Xaaji Axmed diyaaru yahay inuu goosto koobista kameedu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu talagalnay xalfaddan inay ibufur u noqoto xalfadaha soo socda ee aynu la yeelan doonno taageerayaasha xildhibaanka ee inagu yidhi khasabkana inagaga dhigay inay mar labaad dooranno oo ku nool magaalada Berbera iyo nawaaxigeedaba. Qof kastoo halkan fadhiyaa oo caawa madasha jooga waa safiir. Wuxuu safiir ka yahay gurigii uu ka yimi, wuxuu safiir ka yahay bulshada ku xeeran ee codayayaasha ee reer Berbera. Intiina gobollada ka timi waxaad safiir ka tihiin dadka Berbere jooga ee kaadhaha ka qaatay ee aan Maxamed Cali la hayb ahayn, taageersan kuna qanacsan inay u codeeyaan soo gaadhsiintiisa inuu halkan soo gaadho oo uu yimaado una codeeyo Maxamed Cali. Idinka inaad safiir u tihiin taana waa inaad ogaataan baa muhiima. Maalintii aanu gorannay inuu Maxamed Cali mar labaad soo noqdo musharaxa matelaya magaciina inagu matala ee jooga golaha deegaanka degmada Berbera, sidii aynu hore iskugu qaybinay, waxaan hore ugu sheegnay isaga inuu ka madax bannaan yahay jufada uu ka soo jeedo, oo inagu dhammaanteen garbaha qabanno oo aynu garab istaagno, gadaashiisana ku faylno, dadka taageerayaashiisina horraantiisa soo istaagaan oo ay sidaa kula shaqeeyaan. Waa ta keentay bishii sideedaad ilaa maanta in aynu isku soo noqonno sanad ku dhowaad kadib in la isugu kin yeedho oo laydinku yidhaahdo mahadsanidin, shaqadii aad qabateen way miro dhashay, hawsha halkaa ka wada una diyaargarooba gurashadii beertii aad beerteen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan ugu talagalay inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelinta kadib inamada qaaligaa ee walaalahay halkan fadhiya iyo kuwan adeerka u hayba, iyaga laftigoodu tacab ma yaraysan oo dadaal badan ay muujiyeen kadib inay u diyaargaroobaan iyaguna hawshaa baaxadda leh ee ka socota doorashada degmada Berbera, sidii aynu u noqon lahayn musharaxa aynu wadanaa musharax soo noqda oo mar labaad ka mid noqda golaha deegaanka ee Berbera. Siiba Maxay Cali fariin bay ku taho, umaynaan dooran xildhibaan golo deegaan, umana baahnin. Qorshaheennu wuxuu ahaa in uu u tartamo maayarka degmada Berbera, uu degmada hogaamiyo.
Waa sababta keentay hablaha halkaa fadhidaa, Maxamedow, inay ku dhiiradaan oo ay cid kasta oo ay u timaada ama ay ka soo gaadho qanjaafilo inay u dulqaataan oo ay ku samraan. Waa ta keentay, waa hanka aanu kula doonayna inaad gaadho, insha Allah, waana rajaynaa inaad gaadhi doonto billahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, habeen dambe xalfad baynu leenahay, xalfaddaasoo haweenka ah. Intiina halkan fadhidaa, ciddii ka shaqaynaysay ee maamuleysay waa intiina halkan fadhida, oo reerkii halkan inteena ka maqan inta gaadhsiinaysa iyo inta taageerayaasha ah ee reerka ee halkan xildhibaanka taageersan baynu jeeda. Intiina hawsha wadaysana wey intiina halkan fadhida. Fariintaasaan doonaya inaad qaadaan. Xildhibaanka waxaynu taagannahay xay cala salaadii. Halkan waa xilligii haddii qulanquljaa soo gaadho lama aqbalo toobadda, waynaan aanu kala hadhin. Weli dagaalku u socdaa ilaa maalinta codka lagu ridayo wuu soconayaa. Kolba tallaabo kastoo laynoo soo jersado waa laynoo soo jersanaya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo keliya inaad idinku dadka kasbataan.